Maraykanku weligii yaalii hadalkan oo kale umu adeegsan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka sarkaal ka tirsan ayaa Soomaaliya indhaha ku dhuftay. Waxyaabaha haddaba uu kala hadlay waxaa ka mid a uu ku leeyahay Soomaaliya waxay isku haystaa inay tahay dal macnaha sharaf leh, balse waxay ilowsan yihiin buuri inay yihiin dawarsadayaal. Tibor Nagy ayaa hadalkaa leh kadib markii Soomaaliya ay joojisay baasboorka dalka Taiwan in lagu soo galo Soomaaliya gudaheeda. Haddaba waxaa kale oo uu sheegay in qofkii la hadla Taiwan uu farafareeyey Maraykanka, maadaama oo 2020-kii heshiis la dhahdo TAIPEI heshiis ah ay galeen, heshiiskaasi oo loo soo gaabiyey ambaba isagoo dheer uu noqonayo Taiwan International Protection and Enhancement Initiative I. Heshiiskaasaa laysoo weydiiyey in badan oo dadka reer Somaliland ay soo weydiiyeen. Heshiiskan waa heshiis la saxeexay 2020-kii, kaasi oo Maraykanka iyo Taiwan ay saxeexdeen, waxaana looga gol lahaa in lagu difaaco Taiwan, sida ka muuqata heshiiska magaciisa oo dheer, kaasi oo noqonaya Taiwan International Protection and Enhancement Initiative, macnaha in laga difaaco Chinaha, laga difaaco international organizationska loo adeegsado ee loo soo dhex mari karayo Taiwan, kuwaasi oo ay tahay baa lagu leeyahay in macnaha ay waxyeelo u geysan karaan Taiwan. Marka heshiiskan haddii Soomaaliya loo adeegsado, it means Soomaaliya wax alli wax loola hari karaya ma jirto. Aad ayuu u daneeyaa Maraykanku Taiwan, maadaama uu laba siyaabood buu ku daneeyaa. Waxaa jirta macdano aan laga helin adduunka intiisa kale oo iyaga laga helo, iyo weliba sidoo kale waxaa kale oo laga helaa dalka Taiwan oo Maraykanku uu ku qabaa, maadaama uu ay ishayaan Chinaha mar walba in macnaha aan uu iyaga dhinac saaro oo uu awood kale oo qarsoon oo uu kula dagaalami karayo uu yahay.